Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii haddaba galka ciyaaraha. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Barnaamijkeena sida caadiga waxaan kusoo qaadanaa macluumaadka naga qarsoon ee u gaara ciyaartoyda, kooxaha iyo macalimiinta iyo arrimo kaleeto. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha badan, shabaka Transfermarkt wuxuu si rasmi usoo update gareysay ciyaartoyda English Premier League ugu qiimaha sarreeyaan ama market value cirka sare uu gaaray, ku hoos u dhaca sameeyeen. Warbixintan guud Premier League waxaa dabcan ciwaanada qaatay goolayaha kooxda Chelsea, Kepa Arrizabalaga, kaasi oo dabcan sanadii 2018 kooxda Blues kusoo iibsatay lacag gaaray 80 milyan oo euro, laakiin haatan waxaa la sheegay qiimihiisa kala bar hoos inuu u dhacay oo market valuegiisa wuxuu joogaa 40 milyan oo euro, kadib markii tababara Frank Lampard uu keedka geliyay goolayahan oo dabcan ay dhacday bishii February inuu ku dhameysto kursigii keedka, inkastoo dhowaan goosha lagu soo celiyay. Sidoo kale ciyaartoyda qiimahooda hoos u dhacay waxaa kamid ah Dele Alli, Alexandre Lacazette, David de Gea iyo sidoo kale John Stones oo dhammaantood qiimahooda 10 milyan oo euro hoos u dhacay. Markii laga fiiriyo ciyaartoyda sare u kaca waalida sameeyeen, waxaa kamid ah wiilka lagu magacaabay Mason Greenwood oo Manchester United u ciyaaro iyo sidoo kaleeta Brandon Williams, isagana kooxda United u ciyaaro. Silamada labada wiil ee Arsenal ka tirsan, Gabriel Martinelli, Bukayo Saka, ayagana qiimahooda sare ayuu u kacay, iyo wiilka Chelsea dabcan ku cusub Billy Gilmour oo shaxda koowaad Blues dhawaan soo galay, asagana qiimihii sare ayuu u kacay. Daawadayaasha qiimaha badan, markii aan fiirino Mason Greenwood, wuxuu ku jiraa xilli ciyaareed qurux badan wiilkan, wuxuuna haatan noqday ciyaaryahanka afraad ee ugu qiimaha sarreeyo ciyaartoyda Ingiriiska ee da'dooda ka hooseysa 20-ka sane, maadaama market valuegiisa uu gaaray 32 milyan oo euro, halka wiilka lagu magacaabo Brandon Williams isagana qiimihiisa uu gaaray ilaa 12 milyan oo euro. Sidoo kale wiilka Arsenal ka tirsan Gabriel Martinelli qiimihiisa asigana wuxuu gaaray 18 milyan oo euro market valuegiisa, halka wiilka lagu magacaabo Bukayo Saka Arsenal u ciyaara asigana qiimihiisa haatan uu marayo 22 milyan oo euro. Daawadayaasha qiimaha badan, Billy Gilmour oo wiil dhalinyar laba kulan kaliyo shaxda koowaad Chelsea kasoo muuqday, qiimihiisa haatan wuxuu gaaray 6 milyan oo euro. Haddii uu sidan ku socdo, sare u kac waali ayuu sameyn doonaa. Sida guud aan la wadaagna 10-ka ciyaaryahan Premier League ugu qiimaha sarreeyaan ama market value halka ugu sarreeya maraya, waxaa kaalinta koowaad ku jira dood la'aan Raheem Sterling oo qiimihiisa haatan maraya 160 milyan oo euro, waana 25 jir. Kevin De Bruyne oo sidoo kale Man City u ciyaara, asagana 28 jir, ayaa kaalinta labaad ku jiro, market valuegiisa waa 150 milyan oo euro. Waxaa dabcan saddexaad soo galaya Maxamed Salah oo Liverpool u ciyaara, wuxuu ku qiimo yahay Kevin De Bruyne. Sidoo kale kaalinta afraad waxaa soo galaya Sadio Mane, Liverpool u ciyaara, 27 jir, asagana qiimihiisa waa 150 milyan oo euro. Waxaa la mid ah dabcan ciyaaryahanka lagu magacaabo Harry Kane, inkastoo dhowaanahan dhaawac ku maqnaa, qiimihiisa market value haatan wuxuu marayaa 150 milyan oo euro. Trent Alexander Arnold ayaa kaalinta lixaad ku jira, waana daafac ugu qaalisan EPL. 21 jirkan qiimihiisa wuxuu marayaa 110 milyan oo euro. Kaalinta toddobaad waxaa ku jira Virgil van Dijk oo Liverpool u ciyaaro, 28 jirkan asagana qiimihiisa waa dabcan 100 milyan oo euro. Leroy Sané ayaa ku jira sideedaad, 24 jirkan Jarmalka, market valuegiisa waa 100 milyan oo euro. Waxaa la mid ah dabcan N'Golo Kante oo sagaalaad ku jiro, 28 jirkan asigana waa 100 milyan oo euro market valuegiisa. Bernardo Silva oo tobanaad ku jira, asigana 25 jir, qiimihiisa uu yahay 100 milyan oo euro. Waxaa la mid ah Paul Pogba 11aad soo galay, qiimihiisa 100 milyan oo euro uu yahay, waa 26 jir Faransiis ah. Kaalinta 11aad waxaa ku jira goolahay Alisson Becker oo 90 milyan oo euro lagu qiimeeyay. Roberto Firmino 13aad ku jiro, asigana 90 milyan oo euro lagu qiimeeyay. Dele Alli ayaa ku jira kaalinta 14aad oo qiimihiisa hoos u dhacay, 80 milyan oo euro ayuu haatan market valuegiisa maraya. 15aad waxaa ku jira Heung-min Son Spurs u ciyaaro, asagana 80 milyan oo euro ayuu maraya. Waxaa la mid ah Rodri oo u ciyaara kooxda Man City oo 23 jir ah, market valuegiisa wuxuu haatan marayaa 80 milyan oo euro. Waxaa 17aad ku jira ninka lagu magacaabo Andrew Robertson oo Liverpool u ciyaara, daafacan garabka bidix, 25 jirka, market valuegiisa wuxuu marayaa 80 milyan oo euro. Sidoo kale Marcus Rashford ayaa liiskan soo galay, 18aad ku jiro, asigana market valuegiisa dabcan waa 80 milyan oo euro, halka 19aad uu ku jiro Aymeric Laporte oo u ciyaara kooxda Man City, 25 jirkan Faransiiska waxaa lagu qiimeeyaa 75 milyan oo euro. 20aadna waxaa soo galay Harry Maguire, 27 jirkan, asigana 70 milyan oo euro ayaa lagu qiimeeyaa. Sidoo kale Harry Maguire waxaa ku qiimeeya ciyaartoyda ay ka mid yihiin Pierre Emerick Aubameyang 21aad ku jiro, Ederson oo goolhayaa 22aad ku jiro, Fabinho 23aad ku jiro iyo Gabriel Jesus oo dabcan ku jira 24aad, halka kaalinta 25aad uu soo galay wiilka lagu magacaabo Richarlison, Braziliankan u ciyaara Everton, waxaa lagu qiimeeyaa 65 milyan oo euro. Waana warbixintii ugu dambeysay Transfermarkt ee soo daabacday oo si gaara looga hadlaya ciyaartoyda Premier League ugu qiimaha sarreeyaan. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka EPL aan sii wadno. Waxaan fiirin doonaa ciyaartoyda Premier League ugu baaska badan ilaa iminka xilli ciyaareedkan kulamada la dheeray. Waxaa kaalinta kuwaad ku jira Virgil van Dijk oo dabcan 2478 baas oo dhammaystiran sameeyey. Labaad waxaa ku jira ciyaaryahan Rodri oo u ciyaara kooxda Man City, 1995 baas oo dhammaystiran ayuu sameeyey.
Saddexaad waxaa ku jira Trent Alexander Arnold oo sameeyey 1986 baas oo dhammaystiran. Kaalinta afraad waxaa ku jira Andrew Robertson, Liverpool u ciyaara, 1893 baas oo dhammaystiran ayuu sameeyey. Shanaad waxaa ku jira Lewis Dunk oo u ciyaara kooxda Brighton, wuxuu sameeyey 1881 baas oo dhammaystiran. Lixaad waxaa ku jira Jorginho u ciyaara kooxda Chelsea, 1861 baas oo dhammaystiran ayuu sameeyey. Toddobaad waxaa ku jira Harry Maguire oo u ciyaara kooxda Man United, 1825 baas oo dhammaystiran ayuu sameeyey. Sideedaad waxaa ku jira ciyaaryahanka lagu magacaabo Fernandinho oo asagana sameeyey 1802 baas oo dhammaystiran. Sagaalaad waxaa ku jira daafaca Turkishka ee u ciyaara kooxda Leicester, Caglar Soyuncu, oo asagana sameeyey 1790 baas oo dhammaystiran. Tobanaadna waxaa ku jira ciyaaryahanka lagu magacaabo Jonny Evans oo u ciyaara kooxda Leicester, kaasi oo sameeyey 1754 baas oo dhammaystiran. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan fiirin doonaa warbixin u gaar oo ka hadleyso shanta naadi ee dabcan caalamka mushaaraadka ugu badan bixiyaan, waxaana kaalinta koowaad ku jirta kooxda FC Barcelona. Sida haatan la xaqiijiyay, Barcelona waxay sanad kasta bixisaa mushaar ahaan 438 milyan oo lacagta ganiga sterlinka, waa wadarta guud mushaarka ee dabcan bixiso ciyaartooyda siiso. Sidoo kaleet warbixintan lasoo saaray waxaa sare u kac sameysa kooxda Liverpool oo dabcan haatan 17.5% sare u kacday mushaaraadka ay bixiyaan. Barcelona markii la fiiriyay kaalinta labaad ku jirta waxaa ku xigta kooxda Manchester United oo ayadana mushaar ahaan u bixisay sanadkii 332 milyan oo pound, waa wadarta guud lacagta ay ka baxda kooxda garoonka Old Trafford ku ciyaarto. Saddexaad waxaa ku jirta kooxda Man City oo ayadana 315 milyan oo pound mushaar ahaan u bixisay sanad kasto. Afaraad waxaa ku jirta kooxda kubadda cagta Real Madrid oo 312 milyan oo pound sanad kasta mushaar ahaan u bixisa wadarta guud. Sidoo kaleeto waxaa dabcan shanaad ku jirta kooxda kubadda cagta Liverpool oo ayadana 310 milyan oo pound sanad kasta mushaar ahaan u bixiso, halka kaalinta lixaad ee ku jirta kooxda FC Bayern Munchen oo sanadkii mushaar ahaan u bixisa 292 milyan oo pound, waa wadarta guud mushaarka sanadlaha ee bixiso. Kaalinta toddobaad waxaa ku jirta kooxda Paris Saint-Germain oo sanad kasta bixisa 290 milyan oo pound. Kaalinta sideedaad waxaa ku jirta naadiga Chelsea oo sanad kasta bixisa 285 milyan oo pound mushaar ahaan. Sagaalaad waxaa ku jirta Juventus oo sanad kasta bixisa 281 milyan oo pound. Kaalin tobanaad waxaa ku jirta kooxda Arsenal oo sanad kasta mushaaraan u bixisa 230 milyan oo pound. Kuwaana dabcan waa 10-ka naadi ee mushaaraadka ugu badan qarash ahaan sanad kasta bixiyaan, waa warbixinta ugu dambeysa rasmiga lasoo daabacay, waxaana kaalinta koowaad kaga jirta kooxda Barcelona oo qarashaadka ugu badan dhanka mushaaraadku bixiso. Daawadayaasha qiimaha badan, markaan waxaan fiirin doonaa barnaamijkeena dabagalka inaan kusoo qaadan dhibaatada kooxda Real Madrid haysato. Real Madrid daruufta haysato ugu weyn waa dhanka weerarka. Zinedine Zidane kooxdiisana dhibaatada ugu weyn waxay ka haysataa gool dhalinta. Tan iyo markii uu kooxda Ronaldo ka tegay sanadii 2018, waxaa la islahay Madrid way ismaareyn kartaa, laakiin culays xoogan ayaa kooxdan soo wajahayo haddii dabcan horyaalka ay qaadi wayn xilli ciyaareedkan, UEFA Champions League isaga haraan. Sababta ugu weyn waxaa qaadan doona dhanka weerarka oo dhibaato gaar haysato. Kastoo Karim Benzema dadaalkiisa uu fiican yahay xilli ciyaareedkan, 14 gool La Liga Spain ka dhaliyay, haddana dabcan sidii sanadkan cusub loo soo galay ciyaaryahankan dhalintiisa goolasha hoos ayay u dhacday. Sida guud markii la fiiriyay xilli ciyaareedkan Real Madrid wuxuu ugu bilowday niyad wanaag ku aadan dhanka weerarka inaan la celin karin, maadaama Benzema, Hazard iyo Bale loo arkay dhibaato xoogan inay u geysan karaan daafacyada. Sidoo kaleeto Luka Jovic, Rodrigo, Vinicius Junior, Lucas Vazquez, Mariano Diaz iyo Brahim Diaz oo iskaashadeen, waxaa la islahay Madrid dhibaato kuma qabi doonto dhanka weerarka. Xitaa Isco iyo James Rodriguezna kaalintooda ayay qaadan kareen, laakiin dhammaan shaqadooda way gabeen markii loo fiiriyo dabcan ciyaartoyda Madrid dhanka weerarka in aysan waxba kooxda kusoo kordhin. Sidaa darteed waxaa leeyahay Hazard dhaawac ayuu ku maqan seasonka, ma soo laaban doono. Gareth Bale inta badan Zidane ma adeegsado, Vinicius Junior keliya inta badan adeegsadaa. Asagana waxaa dhacday 19 kulan Liga Spain ciyaar, wiilkan laba gool oo kaliya u dhashay. Waxaa lamid ah Luka Jovic oo asagana dabcan iyo sidoo kale Lucas Vazquez oo min laba gool dhaliyeen. Haddaba Real Madrid waxaa leeyahay markii laga soo tagay Karim Benzema 14 gool dhaliyay, waxaa kusoo xigaan ciyaartooyda dhanka khadka dhexe ka ciyaaraan oo wadar ahaan dhaliyeen 11 gool. Kuwaasna waxay kala yihiin Luka Modric, Toni Kroos, Fede Valverde iyo sidoo kaleeta Casemiro. Halka wadar ahaan waxaa leeyahay ciyaartooyda weerarka Madrid oo idil markii Benzema meel iska dhigay ay dhaliyeen 10 gool. 10-kaas goolna waxaa qaybsadeen Bale, Hazard, Luka Jovic, Mariano, Rodrigo, Vinicius Junior iyo Brahim Diaz. Sidaa darteed waxaa leeyahay Liga Spain la yaab ma ahayn kooxda Barcelona hogaanka ay ka hayso. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, duruufta haysato kooxda kubadda cagta Barcelona iyada way muuqataa dhanka weerarka, maadaama uu ka dhaawacan yahay Suarez, Antoine Griezmann bandhigiisa uusan fiicnayn, sababtoo sida guud haatan waxaa u diiwaan gashan ku dhawaad 8 gool Liga Spain xilli ciyaareedkan uu ka dhaliyay, laakiin ceebtaas oo dhan waxaa qaranaya ninka lagu magacaabo Lionel Messi oo dabcan 19 gool dhaliyay. Sidoo kale Luis Suarez ka dhaawaca ku maqan asigana ma liita, maadaama 11 gool uu dhaliyay. Haddii si gaar isba barbardhigay kooxaha Real Madrid iyo Barcelona, waxaa dhalis ku fiican kooxda Barcelona oo seasonkan Liga Spain ka dhalisay 63 gool, Real Madridna waxay dhaliyeen 43 gool. Isku soo wada duub, kooxda Zidane haddii seasonkan ujeedooyinka ay leedahay ay gaari waaso, waxaa mas'uuliyadda qaadan doona dhanka weerarka, waana dabcan barta ee kooxdan u dhiman doonta. Wadayaasha qiimaha badan, maadaama UEFA Champions League toddobaadkan la ciyaari doono kulamo xiiso badan Arbaco iyo Talaado wareega 16aad lugta labaad, waxaan soo qaadan doonaa sheekooyin xiiso badan oo tartankan u gaare. Gaar ahaan waxaan.
Waxaan fiirin doonaa goolahayaasha competitionkan kulamada ugu badan shabaqooda ilaashteen ama clean sheet ka baxeen taariikh ahaan, sida magaca UEFA Champions League loogu bixiyey tan iyo laga soo bilaabo 92-93 xilli ciyaareedkii ahay ilaa iyo iminka. Waxaa kaalinta koowaad ku jira goolahayaha Isbaanishka Iker Casillas oo 59 kulan shabaqiis difaacday, wuxuu ciyaaray 177 kulan. Waxaa kaalinta labaad soo galaya goolayaha dabcan Holandeeska ee lagu magacaabay Edwin van der Sar oo 51 kulan shabaqiis difaacday, wuxuu ciyaaray competitionkan 98 kulan. Gianluigi Buffon ayaa saddexaad soo galaya, 51 kulan oo shabaqiis difaacday, wuxuu ciyaaray 123 kulan. Peter Cech ayaa afraad soo galayo, 111 kulan oo ciyaaray, wuxuu shabaqa difaacday 49 kulan. Sidoo kale Victor Valdes ayaa kaalin shanaad soo galay, goolayaha Isbaanishka waqtigii dahabiga Barcelona ku qaatay, 45 kulan oo shabaqiis difaacday, 106 kulan oo ciyaaray. Kaalinta lixaad waxaa soo galaya Manuel Neuer, goolayahan Jarmalka, 41 kulan oo shabaqiis difaacday, wuxuu ciyaaray 106 kulan. Dida ayaa dabcan liiskan soo galay, goolayaha Brazilianka caanka AC Milan guulaha dahabiga la qaybsaday, 72 kulan oo Dida ciyaaray, 34 kulan oo kamid ah shabaqiis difaacday. Oliver Kahn ayaa liiskan soo galay, legendiga weyne Jarmalka FC Bayern Munich waayihiisa ciyaareed ku qaatay, 103 kulan oo ciyaaray Champions League, 34 kulan oo kamid ah shabaqa difaacday. Goolayaha caanka Victor Baye Portugiiska ayaa liiskan soo galayo. Victor Baye wuxuu shabaqiis difaacay 31 kulan, asigoo inta ugu badan FC Porto waqtigiisa ku qaatay 70 kulan iyo competitionkan kasoo muuqday. Sidoo kale waxaa liiskan soo galaya goolayaha Isbaanishka Santiago Canizares oo kooxda Valencia waqti dahabiga ku qaatay 65 kulan oo competitionkan ciyaaray, 28 kulan oo kamid ayuu shabaqiis difaacday. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeen iyo haddaba galka ciyaaraha intaas ayaan kusoo elinana. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.